Gabadho barnaamij waxaan ku jiray Shiina iyo Manaal baan ku jiro, gabadh igu dhalatay Usteri baan ku jiray barnaamijkaas soo maa.
Dee waa hambalyaynu leenahay, dee hambalyada gabadhaas soo kordhay waa u hambalyeynayna, wax kalenu dhahna garan weyne.
Maxaa arrimo kalaa jira soo maha?
Arrimaha kale waynu isla fahamsanahay. Ka dhac, ka dhacayaade.
Waan ka dhaca, okay, waayahay. Waxyaabo badan baa jiray. Sawir ah hambal iyo aniga iyo Manaal waxaa noogu dhashay ilmo Usteri ayaa noogu dhashay. Si uu Shiina isaguna uu ka gaadhsiin Yarsig wax yar arrinkaan dala wadaagsa anaa ku siinaya.
Inaan idinla wadaago.
Shiine suuna u soo dhigay siike uu ka gaadhsiiyey, wuxuu soo dhigay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxau soo dhigay sawirkaa ilmo ayaa noogu dhashay Usteri. Oka Shiine uu soo xajiyey, dembigii Ilaahay waxa uu kaga soo dhaafay xashka uu tegay walaalayaal. Ninkaasi maanta uu barakaysan yahay walaalayaal. Wax kastuu galay oo ninkaasi hoos ka siiya ama waxyaabo uu galay, waxyaabo inaku xaggan aan ka sheegi karayn, dhalinyar baa ina daawanaysa. Ninkaasi uu iska soo dhaqay walaalayaal, xashkii ayuu tegay walaalayaal. Ck ma ninka Shiina maanta waa nin maydhan wey. Shiina maanta waxba laguma haysta walaalayaal. Macal hadduu ay noqoto filimku hoos ka sii, CK wuxuu tegay Shiine, xashka ayuu booqday walaalayaal. Haddaba waxaan ka hadlayaa ilmaha laysku haystaan ka hadlayaa. Warbixinta lay soo diraan doonaya waxaynu ina akhriyo walaalayaal. Warar laysla dhex marayo baraha bulshada ayaa soo shaacbaxay maanta galabnimadii, inkastoo dadku markii hore ay hadal hayeen in ninka la yidhaahdo Siike iyo Manaal ay wax weyni ka dhexeeyaan ama ay inta badan abtinimo ay sheekada ku dhammaysteen ama ay mar hore waxoogaba kala tuurteen. Kabacdi booqashada badan ee laga shiiya Shiine uu ugu tegi jiray mar kaste Usteri, uuna booqan jiray guriga iyadoo ay ka degan tahay caasimadda Vienna ee dalka Usteri. Siike oo isaguna Usteri degan ayaa xaaladani ay ku noqotay dhakafaar markii uu ka soo muuqday ninka la yidhaahdo Amoore, oo hadda aad moodday qadiyadiisu inay aad u weyn tahay ma dhuux iyo lafaha uu ka galay Hawiye ay arrinkiisa markii hore uu Daarood ahaa la saaxiibna ahaa, uuna uu ahaa Shiine Culay saaxiibka runtaa ay kala goostaan jiidhka, ayaa ka soo muuqday isaga oo garoonka ku soo dhoweynaya ubaxna u sida gabadha la yidhaahdo Manaal. Markii uu Shiine guddoonsiinayey ubaxa waxa uu u siday Manaal oo lagaga hortagay garoonka markii uu CK gabadha ay kala tegeen, ama CK oo soo maqan oo jooga Jarmalka lana jooga nin kale Liil Caato oo isla markii soo galay oo fanaan ahaa uu isagu ugu yimiday Jarmalka, iyaduna isla markiiba iskaga soo carartay uu shaashadaha ka arkay gabadhii oo la kulantay Amoore Shiine Cule kula kulantay airportka Frankfurt. Haddaba arrinka dhan Amoore wuu og yahay. Amoore wuxuu ka soo jeedaa Abgaal Wacbuudhan, laakiin ninka kale wuxuu ka soo jeedaa Mursade, waa curadka Hawiye, laakiin isagu saaxiibkii ayuu jaanta la rogay oo Shiine ahaa. Gabadhana waxay tiri abtigay ayaa bogo ka galayaa, ama cirka iga siiyo ama dhulka iga siiyo, isaga ayaan isku dhiibayaa oo maanta ii noqonaya qofka YouTube-ka ii kala kicinaya ama ii noqonaya naxariistayda. Shiine wax uu qarsadaba waxaad qarsataa kuma qarsadaa layidhi, ilka iyo uurba lama qarin karo, oo warbixintaas ay ku qoran tahay walaalayaal. Ilka iyo uurba lama qarin karo. Shiine oo maanta soo qufacay ayaa sheegay caasimadda dalka Vienna. Haddaba ma laga yaabaa in xaaladdani ay noqoto in Shiine uu siikee ku qabsado ilmaha? Laakiin niyow Shiine, niyow xagga abtinimada aad ayaad filinka u dhamayseen marka la yidhaahdo ninkan. Waxaan doonayaa arrinka abtinimada dhifiq aad baad u dhammaystirteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaquuqda abtinimada waa naqaanaa, waxba nagama beertaroobaan annaga.
Dhifiq, waxaan ciyaaraynaa shan gacmood baan ciyaaraynaa, barnaamijkan ku jira.
Oo diyaar, haye.
Shan kubaa lagu kala badinaya, shan gacmood baan ciyaaraynaa, barnaamijkay ku noqonaya. Qof kastana anaa soo qabanaya shaashada, qof kastaa qara. Waxaan doonayaa qof kasta inaan soo qabta. Waxaan nii hayaa codad baan inii hayaa.
Giimbar ciyaaraya.
Afka ayaan kala qaadaya, walaalayaal. Yaale uu ku doodayaaba in dhiiga DNA da laga qaado. Shiinana anaala buu leeyahay, laakiin Shiina waxa uu ku sugan yahay Sweden, waa inuu si dhaqsaa u yimaadaa.
Adkaatay, adkaatay.
Qofka dhalayna si toosa ayaa loo kala saari doonaa. Soomaali ayaa ka makhaarti noqonaysa, idinka ayaa makhaarti noqonaya.
Haye.
Anaa ini soo qabanaya, suga.
Dembiga intaa legmada naga deysi ma qaadi karne, waa dembi aad u weyn baad ka hadlaysaa.
Waar gaalay, waa dhifiq, waa inta dee may adigu saaxib inaan adigu waxaa tahay nin iska komadiya ayaa tahay, laakiin anigu weriyaan ahay, soo maa? Challenge-ga adoo ka faa'idaysa waa kana daba.
Kadiya challenge.
Ciyaartan adoo ka faa'iidaysta.
Walle waalatay tani waa afar wax.
Afar wax soo dira, afar wax. Yar suga, yar suga, yar suga, yar suga.